Saaka halkan nagu soo booqday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada iyo isdhowihii gobolka. Run ahaantii aad baan ugu soo dhoweynaynaa degmada Ceel Afweyn iyo dadaalka ay la jecel yihiin ee ah inay dadka soo gaadho muddadii ay colaadda kaga hadhay waxbarashadii Ceelafweyn oo dib u dhacday. Aad iyo aad baan wasiirka iyo wasaaraddaba ugu mahadnaqaynaa sidaa wanaagsan ay hawlihii waxbarashada ahaa ee degaankan ay u rabaan inay horumar ka gaadhsiiyaan. Annana intii karaanka iyagaa waa kala shaqaynaynaa. Dadkana waxaan leeyahay, waxbarashadaynu wax walba kaga baxaynaa, hadday colaad tahay iyo hadday xumaan tahayba.
Runtii iskuulkan aynu maanta joogno waa Xaaji Liibaan. Isku tashi bulshaa lagu dhisay, welina lagu garab hayaadoo macallimiinta, wasiir, iskuulkan dhigtaa ilaa hadda communitiga iyo bulshadii iskuulkan dhistay baa gacanta ku haysa. Sidoo kale boqorka, Boqor Maxamuud Axmed Liibaan, oo ka qaatay door weyn, isagana waa u mahad celinaynaa. Haddeerna ballan qaaday inuu stoorkii iyo dhiso ofiskii. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Sidoo kale waad aragtaa, wasiir, iskuulku de waa bilaa deyr. Marka waxaanu codsanaynaa ka dowlad hoose ahaan iyo ka maamul ahaanba in wasaaraddu meel kastaba ka soo xarbajisay iskuulka dayrkiisii ay iyaguna insha Allah aad naga ballan qaado. Annagu ka dowlad hoose ahaan wax badan baanu ka qabanay, wasiir, waxbarashada. Meesha la yidhaahdo Baloo Lehe oo tuulo hoos timaada Ceel Afweyn, iskuul baanu ka dhisnay hoose. Waanu kuraasina annaga xataa dhignay oo qalabayntii u dhammaystirnay. Iskuulkan hoose dhexe mar dabayl kala tagtay, jiingadii kala tagtay, qayb ka mid ah annagaa saaray. Labadaa iskuulee Nugaal iyo Dhoola Yare laba macallimiin baanu u gunaynaa oo dowladda hoose u gunaysaa. Intaasiba waa waxyaabihii aanu iyadoo duruufo badan inagu hareereysan yihiin haddana aanu dhanka waxbarashada ka qabannay. Haddana wixii karaankayadaa diyaar baanu u nahay. Marka insha Allahu, wasiir, inaynu isku wada tashanno oo wasaarad iyo bulsho iyo dowlad hoose isku tash aynu wax ku wada qabanno diyaar baanu nahay. Adna waa kaaga mahad celinaynaa booqashadaada iyo indhaindhayntaad maaragtay duruufaha iskuulaadka aad u kuurgelayso. Si gaara Ceel Afweyn aad baanu kaaga mahad celinaynaa, wasiir, adiyo waftidaadaba.
Maanta ay bishu tahay 10, waxaan ku sugan lahay dugsiga sare ee Xaaji Liibaan oo ah dugsi ay communitigu dhiseen. Runtii communitigii dhisay aad baan uga mahad celinaynaa. Wasaaradda waxbarashada iyo communitigu mar walba way iskaashanayaan iyo dowladda hoose ee magaalada Ceelafweyn. Iskuulka run ahaantii waa bilow wacan. Wixii dhisanina waa dhisan yihiin, wixii kale aan dhisanayna waxaa ballan ku qaaday stoorkii iyo ofiskii iyo suuligiisii Boqor Maxamuud Axmed Liibaan. Allaha barakeeyo ayaanu leenahay. Wasaaradduna gaar ahaan aad bay ugu mahadnaqaysaa iskuulkan iyo iskuulkii sare ee Ceelafweynba. Ceelafweyn waa u muhiim iskuullada waa magaalada Ceelafweynna waxay u baahan tahay garab qabasho dheeraada oo dalka intiisa kale aanu la qabin, sababtoo ah waa goob hawl civil war ka dhacday oo muddo ka socotay. Hase yeeshee Ilaahay mahadii maanta nabadgelya ayay ku sugan tahay, waana la dadaalayaa. Dowladda hoose ee magaalada Ceelafweyna run ahaantii way dadaalayaan. Aad baanu, guddoomiye maayarku, ugu mahadnaqaynaa adiga golahaagaba, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Haddaan wasaaradda waxbarashada lahay, run ahaantii wasaaradda waxbarashadu cidda koowaade ku tiirsan tahay waxa weeyaan dowladaha hoose iyo communitiga, bulshooyin iyo bulshada. Markaa waxaanu soo jeedinaynaa meel kastoo ay joogaan reer Ceelafweyn, qurba joog iyo qolqoljoogba, inay dib u dhiska degmada Ceelafweyn ka qayb qaataan xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadka iyo xagga nabadgelyada, oo shayga saddexda shay ee aan mar raba laga maarmayna ah. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa muxsiniintii dhulka bixiyey, muxsiniintii dhisay, muxsiniintii weli dhismaha la daba socda ayaan aad ugu mahadnaqaynaa.
Annaguna wasaaraddu qaybtayadii waa ka qayb qaadanaynaa. Waa dugsi qaran oo dowladdu leedahay, macallimiinta baa noo joogtaa, waana shaqaynayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalamu calaykum raxmatullah.